بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan oo kale marka la isugu yimaado, kolley shaksi baan ahay oo waxaan jeclahay fasalkii iyo maxaanku dhahdaaye meelahaasaan inta badan ayaan aad aftahana ugu ahay. Halkan markaan imaado waxaan jeclahay aan dadka dhegaystown. Xafladdana waa xafladdii macallimiinta, xafladdana waa xafladdii ardayda, xafladdana waa xafladdii iskuulka. Gabdhaha sharfan ee ka kooban dhammaan hablihii dugsiga Nuuraddiin Sheekh Madar Secondary School, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Laga soo bilaabo form one-ada lagu joojiyo form four-ka, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Salaan qaaliyana waan idin siinayaa insha Allahu tacaala. Salaan ka bacdi, guud ahaan iskuulkeenna Nuuraddiin Sheekh Madar, kulankan maanta aynu halkan isugu nimid wuxuu daaran yahay inaynu la sii dardaaranno, maadaama sanadgusiyeedkii aynu gebagabaynayno, hablaheenna qaaliga ah ee aadkiiyo aadka inoogu qiimaha badan, isla markaana aynu siino dardaaran waalidnimo iyo dardaaran aqooneed labadaba inaynu siino. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: qof wax ku siiyo waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega sidaad ku hesho way adagtahay ama ma heshidba. Sidaa daraaddeed waxaynu maanta marti u nahay oynu stageka markaa ku casuuman macallinkeenna aadka u sharfan ee aadka u qaaliga ah, Macallin Rashiid Cabdi Muuse, oon jeclay sacab gaara inaad u garaacdaan insha Allah. Intaasoo dhan ka hor waxaan doonayaa taarikh yaroo kooban inaan ka warramo insha Allahu tacaala. Muddadii iskuulkeennan uu jiray, gaar ahaan sanadadii ugu dambeysay, waxa cad oo waxa weeyaan hadalmadoona in hablaha dugsigeennu ay noqdeen hurmuudkii aqoonta iyo hurmuudkii akhlaaqda ee dugsiga Nuuraddiin Sheekh Madar. Midhkaana waa ku ammaanantiin. Dhanka aqoonta oo ah ta aynu u hamiye digleenahay ee aynu mar walba u xiiqsannahay, imtixaamaadkii ugu dambeeyey la soo galo, hadday noqoto teramkii koowaad iyo hadday noqoto teramkii labaad iyo hadday noqoto sanadsiyeedkii 2020 ee kan ka horreeyey, iskuulkeenna waxaa kaalinta koowaad galay habla ayay ahaayeen, waana hablahan maanta ay hor fadhiyo dhammaantoodba hablo ka mida bay ahaayeen, maasha Allah. Waxaa kaloo aan xusayaa, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, wakhtiguna aad inoogu kooban yahay, sanadkan ugu dambeeyey 2021, 2022 ee maanta gebagabadiisi aynu ku jirno, in iskuulka oo dhan marka laysku daro form one-ada ilaa form three-yada ay ahayd ardaygii ugu sarreeyey uu inan ahaa. Haddii aan magaceeda xusan ay ahayd, khayr Allaha siiye, Naciime Maxamed Cilmi oo ka tirsan fasalka 2A, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo iyaduna xusud mudan marka la eego fasallada afaraad, kuwaas waxay ahaayeen horeen xusay fasallada maxay form 1 ilaa form 3, laakiin fasallada afraad markaad eegto oo wiilaliyo gabdhababa ka kooban, sanadkan imika dhammaanaya kaalinta koowaad waxaa fadhiyey inan ayay ahayd, waana ardayadda la yidhaahdo Najme, ardayadda la yidhahdo, khayr Allaha siiyo. Taasi waxay marag iyo markhaati u tahay kelmaddii aan hadalkayga ku furtay ee ahayd inay habluhu iskuulkeenna Nuuraddiin Sheekh Madar horyaal ka yihiin xagga aqoonta iyo xagga akhlaaqda. Taana waan idinku mahad celinaynaa, khayr Allaha idin siiyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa iskuulkeennani muddadii uu jiray, ardayay, wuxuu soo saaray xildhibaano maanta golaha deegaanka ku jira, wuxuu soo saaray xildhibaano baarlamaan oo ku jira maanta baarlamaanka Somaliland, wuxuu soo saaray guddoomiyeyaal degmo ama guddoomiyayaal degmo ayuu soo saaray oo degmooyinkeenna maanta Hargeysa madax ka ah. Wuxuu soo saaray agaasimayaal guud oo maanta wasaaradaheena Soomaaliya agaasimayaal ka ah. Waxa uu soo saaray macallimiin iskuulkeenna wax ka dhiga. Waxa uu soo saaray injineero run ahaantii ee qaar ka mid aanu halkan ku casuunay. Waxa uu soo saaray dhakhaatiir maanta waddanka ka horgala, ka howlgala, hadday noqoto kuwa indhaha ah, hadday noqoto kuwa cudurrada guuda, intaasba iskuulkeennu wuu soo saaray. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, maadaamood hablihii iskuulka Sheekh Madar tihiin, Inaad noqotaan kuwo aanu ku faanno mustaqbalka, meel kastoo aanu ku aragnana insha Allahu tacaala aanu u ducayno, isla markaana aanu ku indhaqabowsanno inaad noqotaan ayaan Ilahay idinka baryaynaa. Kelmadda ugu dambaysaan idin odhanaya waxa weeye, hablaw, aad ii dhegaysta kelmadda. Dadku had iyo jeer alle wuxuu isku dhaafaa waa hal qodob. Qodobka koobaad uu isku dhaafaa waxa weeye waa dadaal. Waxaan idinkula talin lahaa inaynu dadaallo insha Allahu tacaala, meel kastaynu joogno, nolosha meel kastaynu ku jirno inaynu ka muuqanno. Dadaalkaa waxa ii raacaya dadaalka inaynu joogtayno insha Allahu tacaala. Markaynu dadaallo, dadaalkiina joogtayno, arrinkeenna hal qodob un baynu insha Allahu tacaala kusoo khatimaynaayo, oo qodobka wax walba inoo ansixinaya, inaynu Ilaahayna dadaalkeenna aynu ku dadaalay ee aynu joogtaynay inaynu Ilaahay u tala saaranno. Kelmadda ugu dambaysa waa duco. Hablaha sanadkaa inaga baxaya iyo wiilasha sanadkaa inaga baxaya Allaha guuleeyo. Guud ahaan hablaha Nuuraddiin Schoolsna Allaha guuleeyo. Hablaheenna Nuuraddiin Sheekh Madar, gaar ahaan secondary-ga, Ilaahay subxana wa tacala waxaynu u baryaynaa nolosha adduunya, nolosha aakhiro, labadaba inuu u barakeeyo. Macallimiinta iyo waalidiinta iyo cid kastoo inagu soo tabacdayna tacabkooda in insha Allahu tacaala inoo ma garanaysaa uu u fudaydiyo, u barakeeyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.